Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta daafuray shirka dhaqaalaha Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta dhagax dhigay waddo laami ah oo laga dhisayo qeybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamo gadood sameeyey oo xirtay koontarool ku yaalo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgalka ATMIS oo jawaab kulul ka bixiyey weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.